Pageka oo Faafre Pictures la yidhaahdo oo kaleeto oo maaragtay Telegramka waa la soconnaa.
Confidencega shacbiga Soomaaliyeed federaalka ee Soomaaliya ay ku qabaan intuu la egyahay kula tahay, mase kula tahay inuu jiro qaab aad u dhisi kartaan confidencega dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay idinku qabi karaan adinkoo oo xukuumadda Soomaaliya maanta ah? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay su-aashaas usoo koobtay. Waxaa ku xiga mudane Honorable Salaad Cabdullaahi, kadibna wasiirka ayaan ku celinaya. Salaad, kusoo dhawow.
Walaal, waa dhowahay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo TV-ga qaranka iyo wasiirka iyo Sacdiyo iyo Loore, dhammaan waa ina salaamay akhyaarta meesha ku jirta. Salaan kabacdi, waxaan rabaa inaa wasiirka weydiiyo saddex su-aal oo aan soo koobkoobayo, insha Allah, haddii Allah wadda la ogolaado. Mudane wasiir, waxaan ognahay in Shabaabka wejiga labaad, wejiga koowaad ee dagaalka in waqti badan uu ku baxay oo gulo waaweyna laga gaaray. Gulahaas sidaan dareemi karnaa, waxaan dareensanahay in ay ciidamada deegaanku ay ka qaateen qeyb lixaad leh. Hadda dowladdu marka wejiga labaad dagaalka ayay sheegtay, waxaanan moodaa inay hawada kasii baxayaan ciidamadii deegaanka oo ciidamada qaranka kaliya ay isku filaanayaan. Taas markii si loo fiirsho waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaan moodaa in laga maarmay dadkii deegaanka.
Waa soo kokoobi doonaa insha Allah, sida saaxiibkay Dhowra ii sarbeebay inaysan warku ila tegin aan rajeynaa. Cabdijaliil ayaan ku bilaabay. Cabdijaliil, waa mahadsan tahay runtii xogogaalnimadaada, nin xirfadla ah oo arrimahan fahamsan inaad taad ayay u muuqataa. Horta sida guud waxaan rabaa, Cabdijaliil, haddii basaad sheegtay nin saxafiyaha tahay, haddaad nin saxafiya tahay, sanad ka hor aalaadkii Facebooka iyo fadhiyadii Facebooka ee khawaarijtu lahaayeen ama websiteyadii ay lahaayeen ama muxuu ahaa Telegramska ay lahaayeen ama TikTok ama Twitter accountska ay ku lahaayeen ee caanka ahaa ee ajaanib iyo Soomaaliba ay taqaanay, waxaan rajaynayaa dee inaad baari karto oo aad ogaan karto oo adoon aniga i weydiin horta wax ma laga qabta mise lagama qaban, inay su-aashaasi meesha ka baxaysaan aaminsanahay, maadaama dee weliba aad sii tahay qof garanayo, sidaad sheegtay saxafi ah. Haddii intaa laga yimaado, waxaan kula wadaagi karaa 890 accounts wax ka badan oo qofkii kastoo doonaya available u ah oo u diyaar ah, oo ah pagekii iyo goobihii khawaarijtu ay isticmaali jireen, ama magacyadooda tooska ha ahaadeen ama magacyadooda kaleeto oo maxaa tooska aan ahayn ha ahaadeene, oo hawada laga saaray. Waxaan ku faraxsan kuu sheegi karaa maanta inay dowladdu leedahay system lagu monitor gareeyo oo lagu ogaado oo lagu report gareeyo oo lagula xisaabtamo muxuu ahaa social mediaha dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku samaynayso. Dadka dabcan yaqaana, fahmaya muxuu ahaa social media siduu u shaqeeya, dadka halkan ku jiraay dad noocaasa ay u badan yihiin. Dabcan Facebook haddaad ku jirto ama Twitter ku jirto ama Telegram ku jirto ama TikTok ku jirto ama meelaha lamidka aad ku jirto, 20 magac baad samayn kartaa. Marka muhiimaddu magacu ma jiraa ma aha, muhiimaddu waxa weeye pagekani page rasmiya ma yahay, imise qofooda ku xiran, waqti intee loogu jiraa. Sheekooyinka iyo dhacdooyinka qaarkood oo khawaarijta yacni dhacay markii pagekan laga xiray waxaa ka mid a in marka ay meel dhacdo ka sameeyaanba ay sameeyaan 20 accounts oo magaca deegaankaas leh. Tusaale ahaan, hadday Buulamareer weeraraan, Buulamareer oo ilaa 50 account oo waxyaabo yaryar ku kala duwan inay sameeyaan, marka muuqaalada inay muxuu ahaa halkaas ay ku baahiyaan, waxyaabo noocaas oo aan wax rasmiya ahayn ayay sameeyaan, maadaama yani aaladan Facebook oo kaleeto haddaan tusaale u soo qaato, ma aha radio oo hal meeloo laga xiro ama hal meeloo laga damiye lehe. Waa wax marka aad wax ka qabanayso u baahan mar kasta inaad procedure iyo hanaan marto. Marka sida guud, yani waxaan u malaynayaa su-aale kama taagna sida aan nimankaas ula dagaalanay, wax la aqoon karo oo la arki karo waaye. Meelahan qaar khaaska oo tilmaantay laftirkoodu waa kala duwan yihiin. Pageka oo Faafre Pictures la yidhaahdo oo kaleeto oo maaragtay Telegramka waa la soconnaa, xaalado gaar ah ayaa jira oo la xiriira, laakiin kuwo kale oo badanaa jiray oo ka horreeyey oo hawada laga saaray. Isagana insha Allahu tacaala waa xiraynaa haddii Ilaah yidhahdo, waana ka saaraynaa. Dabcan sidaan idin sheegay, dowlad baan nahay, dowladda shuruuc iyo nidaam baa haga. Wax kastoo aan samaynayno waxaan indhala-aan ku samayno maahane, wax aan dariiq sharci ah aan u marno waaye. Wax aan wada shaqayn kala leenahay platformska maaragtay muxuu ahaa adeegyadan iska leh, shirkadaha iska leh platformyadan ayaa ku jirta. Marka dagaalkaasi waana naga go-an yahay, waana ku jirnaa.
Waana dareemaynaa maaragtay saameyntooda numberka yar ah, laakiin dee maanta iyo markaan bilownay 7 bilood, 8 bilood ka hor howlgalkan xooggiisa, waxaan u malaynayaa inay dadkao dhan oo halkan ku jira ay garan karaan arrintaa, ayna fahmi karaan. Su-aasha labaad waxay ahayd, baan u malaynayaa, wararka dowladdu ay tabiso oo aad tidhi waxaad sheegtaan maaragtay 50 qofood baan dilnay, 100 qofood baan dilnay. Waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Cabdijaliil saxafi baan ahay. Haddii aad saxafi tahay, anigu saxafi baan ahay laftigeyga, dad badan oo halkan ku jiraana waa saxafiyiin. Warku si uu ku sugnaadaa jirto iyo si loo tabiyo. Annaga dowladda Soomaaliyeed baan nahay. Macluumada aan sheegnay waa macluumo annaga naga timid, annaguna aan ku kalsoonnahay. Adiga haddaad saxafi tahay, waxaa kuu furan inaad baaris soo samayso oo warkayga aad daba gasho oo aad soo beeniso. Haddaad soo beeniso oo aad xog sax ah oo aad warkayga ku beeniso aad heshana, aad baahiso. Haddii aadan helinna, waa inaad aqbashaa ood sidiisa u tabisaa, adigoo dabcan aniga i xiganaya oo sheegaya inay dowladda Soomaaliyeed sheegtay inay nambarka intaasi tabisay. Laakiin qiyaastaada ku saabsan 50 ma dhiman ama 20 ma dhiman ama 10 ay ahaayeen ama waa ka yaraayeen ama waa ka badnaayeen ama wax ma dhicin ama wax waa dhacay, maxaad ku salaynaysaa oo aad su-aal ku gelinaysaa arrintan? Marka saxafi baa tahay, buug iyo qalin qaado. Wixii aniga aan sheegay iyo wixii hay'adaha kale dowladdu ay sheegeen waa on the record, mediahay ku jiraan, mid mid u soo baar. Haddii su-aala kaaga soo noqdaan oo aad caddayn uga baahatana, waxaan diyaar kuugunahay inaan su-aalahaas aan kaaga jawaabno. Haddaad caddayn kugu filan inayna waxaas xaqiiqo ahayn soo heshana, waxaan diyaar u nahay inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, adigoo ilaalinaya habka media waxay u tabiyaan. Marka taa waxaan rabaa inaan sheegno, khawaarijta wararka aan ka tabinno iyo waxa dowladda Soomaaliyeed ay sheegtaa waa war sugan, waa war aan xaqiijinay, waa war aan ilo iyo agab aan ku xaqiijino u leenahay. Sidaas baanan warka u niri. Waxa marka ka furani waxa weeyaan midaas oo aanan hadda ku noqnoqonaynin oo ah, dee saxafi baa tahay, adigu intaad soo baartid, haddaad case oo cad aad haysana, waxaad tidhaahdaa case hebel aan hayaa oo halkaan iga weydii si aan kaaga jawaabo. Haddii hadda aadan haynna, soo diyaarso, haddaad u baahato igu soo noqo, hadday kugu filaatana dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u tebi. Su-aashaada su-aal aan ka fogeyn waxa ay weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo ah dowladda kalsooni intee la eg baa lagu qabi karaa. Dabcan su-aashaas waa su-aal guda weyn, walaalkay Maxamed Mukhtaar. Ma garanayo meeshaad ula jeedo, laakiin anigu dareenkeyga waxaan u qaatay inaad ula jeedo xogta dowladdu ay sheegayso ama macluumada ay dowladdu sheegayso. Macluumada ay dowladdu sheegayso, dowladdu waa hay-addii ugu sarreysay ee dalkan mas-uuliyaddiisu ay saareyd, waa dowladdiinnii, waa institution qaanuun iyo shuruuc ku dhisan. Isla jawaabtii aan siiyey Cabdijaliil baan ku siinayaa oo ah dowladdaada 100% baad ku kalsoonaan kartaa, waana inaad ku kalsoonaantaa. Dhaqanka kalsooni darradu waxyaabo badan uu salka ku hayaa, taariikho badan uu salka ku hayaa. Kuguma eedaynayo ama qofkii kaloo Soomaaliyeed ee kalsooni darra hayso kuma eedaynayo, laakiin annagu waxaan ku dadaalnaa waxa aan dadkeena u sheegayno inay noqdaan wax la isku halayn karo oo credible. Rabnaa in iyaguna ay aaminaan dowladdeedu u sheegayso. Wixii intaas ka baxsanna waxaan rabnaa in specific laga dhigo, la yidhaahdo xaalad hebel oo maaragtay khaas ah ayaa jirta, sidaasayna kalsooni darro u abuuraysaa. Taasna intaas baan ugu gudbayaa. Walaalkay Salaad, ciidamada deegaanka ayaa u muuqda inay hawada kasii baxayaan. Runtii Salaad, ciidanka deegaanka ama macawisleyda loo yaqaanaahi, waxaan dhihi karaa waa dhuuxa dagaalka lagula jira khawaarijta, waa dareenka runta ah ee dadka Soomaaliyeed, waa qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ee aanay dowlad lacag ku siinayn, ee aan darajo ku qaadanayn, ee aan mushaar ku qaadanayn, ee dareenkiisa iyo fahamkiisa diineed uu ku qasbay inuu dulinimada iska kor qaado. Marka horta dadkaasi xushmada ugu sarreysa iyo karaamada ugu sarreysa iyo weyneynta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliyeed agteeda ku leeyihiin. Dowladduna inay ka maaranto iska dhaafa, waana dhiiri gelinaysaa. Mustaqbalkana aragti iyo siyaasad bay ka leedahay in fursado loo abuuro oo laga faa'iideysto oo qarankooda, maadaama ay u dagaalameen, qarankooda looga faa'iideeyey. Dowladdu siyaasad ka leedahay kii danaynayo, kii aan danaynayninna inuu xorriyad xumadii iyo dhibaatadii uu ka dagaalamay inuu ka nabad galo inay dowladdu kala shaqaysay diyaar u tahay. Hadda dagaalka wejigiisii hore sidaa sheegtay waa ka qayb qaateen, inay ka qayb qaateen maahane, haddana howlgallada socda waa ku jiraan, dhulkoodii bay weli difaac uga jiraan oo ay khawaarijta kala dagaalamaan. Waqti yar ka hor khawaarij isku dayday inay aagga webiga muxuu ahaa Shabeelle ka gooyaan, muxuu ahaa ay ka gudbaan.
Oo dhanka bariga gobolka Hiiraan ay u gudbaan gobolka, muxuu ah, dadka reer Hiiraan oo shacabka ah la dagaalamay oo dabcan ciidanka qaranka kaashanaya. Kuwa Shabeellaha Dhexaa sidaas oo kaleeta. Dagaalada Waajid iyo Bakool ka socda, shacab Soomaaliyeed oo macawisley ah oo dadka deegaanka ah oo gobolka reer Baay ah ayaa ka mid ah. Hadda howlgalka socda, sidaa dee xalay iyo arkaysay, kumanaan shacab ahaa oo iyagu isu soo hubeeyey oo macawisley ahaa ayaa Guriceel hubkooda iyo qalabkooda kusoo bandhigay oo furimaha u jihaystay. Kuwo ayaa 7 bilood iyo 8 bilood sidii ay dagaalka u bilaabeen, ama Shabeellaha Dhexe ha ahaato ama Hiiraan ha ahaato ama Galguduud ha ahaato ama Mudug ha ahaatee, sidii furimaha ugu jira. Marka dabcan de ciidanku hadday waabataan sheego, nambarkiisa iyo tiradiisa way kordhaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed la'aantood noomay suurto gasheen wax guulahoon gaarnay. Iyagaan ku gaarnay dhammaantood waxaan gaarnay.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Intaanan siinin asxaabta kor saaran, anaa raba inaan su-aal yaroo kuwiga ku weydiiyo, laba su-aalood. Waa ogahay inaad tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayna inta badan warbaahinta dowladduna ay hoos timaado. Dhaliilo waxaa jira ah in hadda markii qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad oo kale ay la daaheen tabinteeda. Ciladahaas oo kale ma waxaa lagu sifeyn karaa hab cilado farsamo mase communication daciifa oo ka dhexeeya hay-adaha dowladda ah ee qusaysay inay arrimahaas ka hadlaan, maadaama wasaaradda iyo warfaafintuba ay tahay entity u shaqeeya hay-adaha kale ee dowladda oo afkii dowladdana ku hadla? Maxaa keeni kara ka gaabiska intaa la eg oo loo weynayaa war deg dega inay bulshadu helaan, maadaama haddana aad aad uga hadashay arrinta misinformationka iyo waxyaabaha la xiriira? Ma waysan habboonaan lahayn in warbaahinta dowladda qudheedu ay upfront ka ahaato wararka noocaasa, si speculationka iyo dadku inay been abuur kaleeto samaystaan ama siyaasad ay wax kale uga raadiyaan looga hortago? Su-aashayda labaad waxa waaye arrintan hadda Macawiisleyda oo kale oo ama Gurceel ama meelaha kale ee Baydhabo iyo ka hadashay ee aan hore u ogeyn in ay ahayd guulo waaweyn lagu gaaray Hiiraan iyo markay ka dhaceysay, ma la dhihi karaa ayadana side effect kale leedahay? Oo dee Cali Jeytaan aragnay oo madaxweyne isku sharxay markii xilkii laga qaaday, kana hor yimid in maaragtay wax walbeeto uu hore ugu taagnaa oo ahayd in khawaarijtii lala diriro, dowladdii Hirshabelle uu ka tirsanaana ayada qudheeda ku tilmaamay in dagaal lala galo. Marka ma jirtaa cabsi taasoo kale ka dhalan karta ee dadkan kaleeta ee macwiisleyda ah ee deegaanada kalena ka dagaalami doono, ayagu qudhooda ma laga cabsi qabaa inay sidii Jaytoo kale ay dhacdo? Ma jiraase istiraatiijiyad uga diyaarsan dowladda Soomaaliya inay ku xakamayso arrimahaasi dadka shacabka ay hubaysan? Soo dhawo, wasiir.
Waa mahadsantahay, Sacdiyo. Kuma dheeraanayo midda kuliyadda Jaalle Siyaad. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mid u xaqiijiyo: wasaaradda iyo warbaahinta qaranku dhexdhexaadka ma aha khawaarijta iyo dowladda Soomaaliyeed. Horta sidaas daraaddeed waa in marka aan yacni cabirayno, cabirka aan saarayno waa inuu ahaado wasaaradduna afka dowladda iyo afka dadka Soomaalida ku hadashaa, warbaahintuna intaasay ku hadashaa. Waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaad waxa weeye, dhacdo marka ay dhacdo siyaasad bay leedahay warbaahinta qaranku ay ku shaqayso oo ah war la hubo oo in la hubo ka yimid in la tebiyo. Dhacdada meeshaas ka dhacday, dabcan dowladdu procedures bay leedahay. Procedureskii loogu talagalay markii lagu hubiyey hanaanka dowladdu ay warka u gaarsiinaysay dadka, waxa uu kasoo bilowday in kusimaha madaxweynuhu uu hadlay oo maaragtay mas-uuliyadda hayay guddoomiyaha baarlamaanka, tacsidii rasmiga ahayd ee qaranka u jeediyey iyo aragtidii maaragtay muxuu ahaa wixii halkaas dowladdu ay ka dhihi lahayd warbaahinta qaranku waa tebisay. Waxaa isla waqtigaas ku xigtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaruhu inuu dadkii muxuu ahaa ciidamadii dhaawacmay, Ilaahay aan noo caafiye, uu booqday isaga iyo wasiirada. Sidaasoo kaleetaa loo tebiyey. Marka siyaasadda tifaftir ee muxuu ahaa warbaahinta qaranku ku shaqayso ama wasaaraddu ku shaqaysahay waa wararkaas rasmiga ah ee dowladda inay tebiso oo dadka Soomaaliyeed ay la wadaagto, oo sidaas ay mas-uuliyadda dadka Soomaaliyeed ay ugu hadasho. Marka laakiin dee ma garanayo sida dadku ay filayeen. Warbaahinta qaranku qarankay matashaa. Waxyaabaha maaragtay muxuu ahaa markay hadlaysay arag yani warbixin gudbinaysana aragti qaran ayay ku gudbisaa, iyada oo fulinaysa siyaasadda iyo shuruucda muxuu ahaa hagaysa. Tan ku saabsan arrinta macawisleyda, waxaan aaminsanahay, Sacdiyo, runtii macawisleyda looma nisbay karo arrimaha siyaasiga ah ee maaragtay hadda ka jira Hiiraan oo kaleeto. Hiiraan dee guddoomiye Cali Jayte macawisley ka hor buu guddoomiye ahaa.
Shaqo dowladeed ayuu meesha ka hayay. Isqabqabsiyada noocaana iyo xaaladaha siyaasadeed oo gobolkaas mararka ka dhacay iyo meelo badan oo Soomaaliya kamid uhuna wax cusub ama wax hal gobol u gaara ma aha. Waa arrimo siyaasadeed oo duruufuhu maaragtay ay keenaan, waana la xalinayaa sidii loo xalin jiraa loo xalinayaa. Iyada laftirkeedaan wax dhibaato ah iyo wax culaysa iyo wax mashaakila midna aan Ilaahay idankiis muxuu ahaa keeni doonin, oo si wanaagsan dadka gobolka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba si mas-uuliyadu ku jirta loo wada xalinayaa, oo aan hadda mushkilad horta laga welwelo ama laga cabsadahay aanay ka jirin. Macawisleyda waxaan aaminsannahay narrative ku saabsan in dadka Soomaaliyeed la cabsi geliyo oo la yidhaahdo qabaa'ilaa kacayo oo qoryaal la qaadanaya oo musiibaa dhacayso. Bilowgiibaa dadka warxumo tashiilka ah ee haddaay aan sharaxayay ee sida xun siyaasadda uga ganacsadahay ay isku dayan inay abuuraan waa shaqay weysay. Sababtay u shaqay weysana waxay ahayd macawisleydiibaa caddaysay. Macawisleyda Soomaaliyeed ee dagaalamaysaahi waa dad waa nuucee horta? Dadku waxaa laga yaabaa inay haystaan sawirkii jabhadihii hubaysnaa ee qabaa'ilada ahaa ee magacyada u watay ee dalkan kasoo dagaalami jiray. Macawisleyda maanta dagaalamaysahay 100% ay noocaas ka duwan tahay. Maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay horta motivation siyaasadeed ama aragti siyaasadeed oo ka dambaysaahi ma jirte. Waa dad ciqaab iyo dhibaato nimanka khawaarijta ay u geysteen muxuu ahaa ka kacay weeye. Labo, dad ururo iyo magacyo iyo kooxo u samaysan ma aha. Waa dad shacaba oo qabaa'ila oo nin kasta markuu shaqada dhammaysto gurigiisii uu aado oo xoolihiisii iyo geeliisii muxuu ahaa iyo beer wuxuu lahaa uu tacbado oo shaqadiisa muxuu ahaa uu qabsado. Ilaa hadda kuwa deegaanadooda la xoreeyo deegaanadoodii nabdeen, hubkiina waa iska dhigeen, noloshooda caadiga ahayd, nolol maalmeedkeeda caadiga ahay ku jiraan. Kuwa difaaca ku jiraahina waa dadkaas mujaahidiinta ee sharfan ee dagaalkaas ku jira. Marka nimankaas la yidhaha Macawisley iyo gabdhahaas Soomaaliyeed ee Macawisley la yidhaahdo waa dad mudan in taallo loo dhiso. Waa dad aan lahayn ujeeddo aan ahayn cadowgaas inay iska qaadaan. Taas keliya maahane, dhammaantood waxay ku hoos shaqeeyaan nidaamka dowladnimada. Hal meel oo Macawisley aan nidaamka dowladnimada ku hoos shaqayn ay ka jirto ama ay ka samaysa ka abuurantay maaragtay muxuu ahaa haba yaraatee ma jirto. Dhulkoo dhan degmo kasta maamulka degmada ama maamulka gobolka ama dowladda stateka ama dowladda federaalka intaas ama ciidamada qaranka intaasay mid la shaqeeyaa. Marka walwalkaasi ma jiro. Dadkaasi waa dad sharfan oo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waaba kasoo gudbeen, Ilaahay fadligiisa, dhaqanka jabhadaha iyo qaabdarrada iyo dhaqanka waa kasoo gudbeen. Qaran Soomaaliyeed oo xoog leh ku hoos noolaadaan ayay ujeedaan.